Alxamdu lilahi wkafى wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alxibatu fi llah, nabigeena Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay oo ummaddiisa faraya oo amraya: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitnooyinka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Hadalkaa markuu nebigu ku yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim, markiiba waxay yidhaahdeen: Ilaahay waxaan magan kaaga nahay oo kaa magan galaynaa fitnooyinka kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda. Haddana nebigu waa ku celiyey sal alla alay wasalam. Isaga lafahaantiisana nebigu sal alla alay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Allah, waxaan magan kaaga ahay oo kaa magan gelayaa fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon intaba. Halkaa waxaa ka muuqda khatarta ay leedahay fitnadu leedahay. Waxaa kaloo xadiidku ku tusayaa fitnooyinku inay kuwo muuqda oo dadku wada arkayaan iyo kuwo qarsoonoo dadku aynan arkaynin u qaybsamaan, ama dadkoo dhan bayba ka qarsoon yihiin ama dadka qaar ka miday ka qarsoon yihiin. Fitnooyinka, sida axaadiista nebigu inoo sheegtay sal alla alay wasalam, fitanka bini aadamka kharribaya, halis gelinayaay, mar kasta oo loo sii dhowaado adduunka dhammaadkiisa, mar kastoo qiyaamada loo sii dhowaado oo waqtigu inala jiitamo, way sii darnaanayaan fitanku, way sii badanayaan, wayna sii xoogaysanayaan. Maanta iyo wakhtigan aynu hadda joogno xilliyadii ka horraysay oo dhan wuu ka daran yahay. Maa min zamaanin ila waladii bacdahu sharun minhu, qaalahu nabiyukum sala allahu calayh waalih wasalam. Ma jiro wakhti ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan. Wakhtiga soo socdana waxa maanta jira wax ka daran baa soo socda. Fitanka ina haysta waxaa ka mid ah macluumaadka iyo akhbaarta inoo imaanaya, ina soo weeraraya ee soo maraya wasaa'isha lagu xidhiidho, warbaahinta, social mediaha. Subaxdii markaad soo kacdo oo waagu kuu baryo oo aad telefoonkaaga furto, waxaa ku soo weeraraya oo kugu soo dhacaya boqolaal macluumaad oodan garanaynin wax kuu soo diray. Shaqo kuma lihid, intaasaa ku soo weeraraysa, kugu soo yaacaysa, soo daadanaysa. Ruuxa muslimka waa inuu garanayo marka macluumaadkan dhegtiisa ku soo dhacaya, ishiisu akhrinayso, noloshiisa ku imaanaya, macluumaadkan seebaad ula dhaqmi, maxaa lagu sameeyaa? Waa qodob muhim ah. Macluumaadka waxaa ka mida kugu soo dhacaya qaar caqiidada wanaagsan burburinaya, diinta duraya, gaalnimo iyo sandaqe iyo ilxaad dadka ugu yeedhaya, mabaadidii asaasiga ahaa iyo dhaqankii wanaagsanaa burburinaya, akhlaaqda wanaagsan weeraraya, amniga iyo nabadgelyada, istiqraarka bulshada khatar ku ah, ikhtilaaf iyo kala tag iyo ummaddoo laysku diro qayb ka ah. 100 macluumaad oo balaayo xambaarsan ayaa kuu imaanaya. Haddaad marka iska tahay qalbi xaadhan, wax walba iska aqbalaayo, waa kuu dhammaatay. Halagta wa ahlagta, waad halaagsantay, waxna waad halaagtay. Waxaa loo baahan yahay marka dhowr qodob oo shareecadu inoo sheegtay marka macluumaadku ku yimaadaan sida loola dhaqmo. Diinteennoon waxba ka tegin baa inoo sheegtay. Kow, marka koowaad, macluumada aad wax ku qaybsanayso waa inaad ogaato meesha ay ka timid, mastarkeediiyo meeshay ka soo fushay iska hubi. Mastarkeeda uu ka yimid warku hadduu gaal yahay ama faasiq yahay, ruux muslima laakiin diinlaawo ah hadduu yidho faasiqa, Markaasi waxa ugu yaree waajibka kuwa wax weeye macluumada ka istaag ilaa aad iska hubiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mu'miniintiiyow, hadduu nin faasiqa diintiisa si wax ka yihiin, waa muslim laakiin diintiisa si wax ka yihiin, hadduu war idiin keeno warka iska hubiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Muslimka faasiqa ah haddii warkiisii layska hubinayo, gaalkii ka warran. Masaadirta warka hadda tabisa oo bini aadamka wararka u qaybisa 95 ka badan boqolkiiba waxa weeye waa gaalo, haddayna kaba badnayn. Saas daraaddeed warka iska hubi, adoon iska hubinin meeshuu ka yimidna wax ku qaybsanin. Allah baa ina faray tabaaraka wa tacala si aad sharkiisa uga badbaadto. Qodobka labaad iyo qaacidada labaadi waxay tahay warka laf ahaantiisa. Taasi waxa waye meeshuu ka soo fulay. Warka laf ahaantiisu iyo macluumada laf ahaanteedu waa inayna diinta Ilaahay iyo dhaqanka wanaagsan aysan ka hor imaanaynin. Hadday dhaqanka wanaagsan ka hor imaanayso ama caqiidada ummadda dhib u geysanayso ama akhlaaqdeeda dhaawacayso ama fitno abuurayso, markaasi ma bannaana inaad ama rumaysato ama qayb ka noqoto, bal waxaa waajib kugu ah inaad ka hor tagto, inaad la dagaalanto. Allah Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah shaqadoodu maxay tahay? Xumaantay la dagaalamaan, wanaagga iyo waxa wanaagsan iyo khayrkana way faraanoo way ka shaqeeyaan. Mu'min haddaad tahay waa inaad xumaanta la dagaalanto, waa inaad ka hor tagto, waa inaad buriso, wa ilaa waxa weeye iimaankaaga ayaa calaamad su'aal fuulaysaa. Soo nabigeennu ma dhin xadiidka Abi Saciid Alkhudri fii saxiixi Muslim: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Ruuxii munkar arka, macluumo khaldan, diinta dhib ku ah, dhaqanka dhib ku ah, akhlaaqda dhib ku ah, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, gacanta wax kaga qabo. Haddaada keri karin, carabka wax kaga qabo. Haddaada keri karin, qalbiga ka kaho. Qalbigaagu ha ka xajiimaado, kaho, waxba kama qaban kartid, laakiin waxa ugu yar inaadan raalli ku ahayn. Mu'min waay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, intaa oo qalbigaagu inuu dhibsada ah ayaa waxay tahay adcafu liimaan, iimaan inta ugu tabar yar waay. Xadiid kale wuxuu leeyahay: walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Intaa wax iimaanoo ka dambeeya maba jiraba, laanna xumaantoo raalli lagu noqdo qayb baad ka tahay, gaalnimadood raalli ku noqoto qayb baad ka tahay, fisqiga iyo fasaadkood raalli ku noqoto qalbigaagu rabo qayb baad ka tahay. Alridaa bilkufri kufrun, waalridaa bilfisqi fisqun, waalridaa bildulmi dulmun. Sidaas daraaddeed macluumadu waa inayna diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan ka hor imaanayn. Qodobka saddexaad waxa weeyaan macluumada waxaad arkaysaa marar fara badan dad faafinaya oo markay ku soo dhacdo aan ku ekaanayna keliya inuu isagu akhriyo, laakiin sii faafinaya, sii gudbinaya. Macluumada markaad gudbinayso ayadoo sax ah, haddana waa inay faafinteedu aynan ka dhalanin dhibaata ka imaanaynin, leanna wax walboo saxan lama faafiyo, wax walboo la ogaadana lama sii daayo. Falka aad samaynayso iyo hadalka kaa soo fulaya iyo waxa aad qorayso markaad faafinayso waa inaad hubiso maxaa ka dhalan kara, maalaatu alafcaal. Haddii mafaasid iyo dhibaata ka imaan karto iyadoo saxan baa yaad haysan. Haddayna dhibaata ka imaanin ama manfacada iyo maslaxada ku jirta badan tahayna, markaa waad faafin. Ha noqonin marka. Muslimku waa caaqil, muslimku waa baraarugsan yahay, muslimku waa caqli badan yahay. Muslimku ma aha cid lagu shaqaysta, ma aha. Ka fiirso waxa aad leedahay, ka fiirso waxaad faafinayso. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa axaadiis nebiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam ayaa kuwo iska qalbi wanaagsan baa soo gelinaya, waxay ku leeyiin sii faafi, ajir baad ka helaysaa. War ma Nebi Maxamed oo lagu been abuurta ajir laga helaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man xaddata canii xadiidan yuraa annahu kadib fahuwa axadu alkaadibayn.
Ruuxii war iga sheega buu nebigu sal alla alay wasalam, warkaas oo been ah, kuwa beenta sheegay buu ka mid yahay. Ninka beenta faafinaya iyo ka beenta sheegay isla mansilo waaye. Allaahuma beenta markuu faafinayo inuu baraarujiyo mooyaane. Ninka gaalnimada faafinaya iyo gaalka gaalnimada ninka alifayaay waa shariikaan, waa wadaagaan. Ninka fisqiga iyo fasaadka iyo akhlaaq xumada faafinaya iyo ka soo alifay waa shariikaan, way wadaagaan. Sidaas daraaddeed ha noqonin sidii buun la isticmaaloo kale, ha noqonin sidii idaacad ama telefishin wax la marsadoo kale. Waxa wax soo alifaayay inta badan gaalay u badan yihiin, aan akhlaaq lahayn, kuwa islaamnimo sheeganayo oo aan akhlaaq lahayn. Waxa noocaasoo kale intay wax soo alifaan ay diintaada iyo dalkaaga iyo akhlaaqdaada dhib ugu geysanayaan, inay adiga ku marsadaan oo aad u noqoto wasiiladii u faafinaysay, u gudbinaysay. Waa caqli xumo, marka labaadna waa diin xumo. Ka fiirsa marka, aada uga fiirso. Nabigeenna wuxu uhi sal alla alay wasalam, ninku wuxuu gaadiid ka dhigto ama ruuxu wuxuu gaadiid ka dhigtoo fuulo, waxa ugu xun inuu yidhaahdo waxaa la sheegay, zacamuu, waxay sheegeen. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, alla wuxuu idiin kahday haddaad muslimiin tihiin qiila wa qaala. Qiila waxaa la yidhi, waa war aan la garanaynin cidda tidhi. Wa qaala wuxuu yidhi, waa war la garanaya cidda tidhi, laakiin faafintiisa aan macno ku jirin. Qiila wa qaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, alla waa idiin karaahaysto, waa idiin kahday buu nebigu yuhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam, kafaa bilmar'i ihman, ruuxa waxaa dembi ugu filan an yuxadida bikulli maa samica, wax kasta uu maqlo inuu ku sheekeeyo. Waxba ma xaslan karo, war ma hayn karo, waxba ma reebi karo, ma kala shaandhayn karo, wax alla wixii sii soo gaadhaba wuu sii daayaa, waa faafiyaa. Haddaadan dembi kalaba samaynin, intaasaa dembi kuugu filan buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dembi intaasi kuugu filan, sababto waxa weeye waxaanaad sii gudbinayso qayb baad ka tahay. Saas daraaddeed aad ha looga fiirsado zamankan fitanka ugu waaweyne ina haysta waxaa ka mid ah dafratulmacluumaadkaasi si aan qiyaas lahayn, mawjadahaasi dadku ay wada sheergaraynayaan ee la wadaagayo ee la gudbinayo ee la isu dhiibayo. Qodobka ugu dambeeya, qawaacidda loo baahan yahay inaynu ku dhaqanno marka macluumaadkan aynu kala soocayno, waa inuusan ruuxu shaqo ka dhiganin inuu wakhtigiisa ku lumiyo macluumaad raadin, leanna wakhtigu waa qaali. In aad baraha bulshadu isugu timaado, mid ka guur oo mid kale u guur, maalinkii oo dhan kolba mid gal, maalinba mid u guur, websadiyada, Facebookyada, YouTube-ka, kolba mid wax ka raadi. Wakhtigaaga inay lumiso oo maxaad raadinaysaa meesha? Ma macdan baa kaa gashay? Ma diin baad ka faa'iidi? Ma adduunyaad ka heli? Maxayse macluumo aad wakhtigaagii ku lumisood macno weyn ku fadhiyin maxay kugu kordhisay? Waa su'aal isweydiin leh. Ruuxa muslimkaa wakhtigiisu waa qaali, waa wakhtuu Ilaahay caabudayo, wakhti uu shaqaysanayo, xamaalanayo, wakhti uu nasanayo oo uu istiraaxo qaadanayo. Laa maanica inuu yacni wax weeye jidhkiisa uu marmarka qaarkood uu muxuu ahay tamaariin qaato, dhib ma laha. Laakiin wakhtigaaga inaad ku lumiso waxaan macno lahayn, nebigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida waxaan faa'iida ku jira inuu isaga tago. Wakhtigu wax la dayaca maaha, wax lagu ciyaarana maaha. Ka faa'iidayso wakhtigaaga, waxaan macno lahayna ha isaga bixinin. Macluumaadka ku soo gaadhayana kala sooc oo kala huf oo gurguri oo ka xun iyo ka wanaagsan caqli iyo cilmi aad ku kala saari karto yeelo. Haddaadan lahayn, ha ka qayb qaadanin macluumaadka khaldan inaad faafiso, oo qayb ha ka noqonin ujeeddooyin dad kale ay leeyihiin, qayb ha ka noqonin. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin.
Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiitu, ruddana ilayka raddan jamiila wawafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.